Waa yartaa, stress buu ku qabanayo ilmahayga abood waa runoo kuu sheegaa beriga. Maanta
Ilaahan kaaga barye.
Naagta nin sheeqaala soo dhoofsada Ingiriiska ma fahamtay?
Haye.
Ilmeen u dhashay.
Ninka sheeqaasha ilmo u dhashay, afar u dhashay, ma fahamtay?
Ilmaha isku aabbo waay.
Ninka sheeqaasha waa baxay xamar, naag kala guursaday.
Abaayo. Fiiri Daahiro. Maya, Daahir Cali soo waay, codkiis maada aqoonin.
Yaray Daahir Cali soo yahay ilmahayga aabbahooda.
Sheega Fartuun. Wax yar jaanis isii.
Faataxada noo akhri.
Saaray meesha iga wacday, ilmahayga aabbahood sawirkiisaa ku arkay. Ilmahayga aabbahood inuu daawanayo macquul waay. Maanta telefoonka ku dhegaystay, telefoonka oo ku bilowgaray, maxkamadda isoo joojiyey. Yaa maxkamaddu waxay ugu amartay inaan balooga ka qaado waddanka Ingiriiskana asaa i keen tuugsay abay rag waa tuugsanaysiye kuna ku
Allahooyo baaye, Allahooyo baaye, Allahooyo baaye. Caawa dhan Cadaabtayna gelinayso.
Ma fahamtay no?
Caawa dhan marka cadaabtayna gelinayso basaa wax iigu sheegto. Maya kula kunta, Ilaahan kaaga barye.
Naagta nin sheeqaala soo dhoofsada Ingiriiska ma fahamtay?
Haye.
Ilmeen u dhashay.
Ninka sheeqaasha ilmo u dhashay, afar u dhashay, ma fahamtay?
Ilmaha isku aabbo waay.
Ninka sheeqaasha waa baxay xamar, naag kala guursaday.
Abaayo. Fiiri Daahiro.
Ciddeediyey 1000 qofood dhegeysanaysa daara daacaayo because ima xishmeenooyo haddaayan disrespect ku suubi macsalaama ma idhihin daara
Hadda ku dhaha macsalaamo, hadda ma ku dhahaa isdiyaari.
Ya.
Hadda ku dhaha macsalaamo, isdiyaarinay.
Horta naga tegin Daahiro, dhegeyso waxaan ku sheegayaa Daahiro.
Macsalaameynaya hadda ku dhaha macsalaamo.
Naag Ingiriiska ma tidla ku dhihi lahaan waa istuuri kartaa.
Daahir. Daahiro.
Maku tugtuugay.
Naagtan waxuu qaban maaya aniga kow dheh. Ujeedka dhan caawa ee horta weerarka ku dhacay iyo xanaaqa ku dhacayba hadday horta caddaysa aniga horta qanaca ah.
Ha, laakiin sawirkeeda maxaa u saaratay? Sawirka ninkeeda maxaa u saaratay? Sheeg.
Daaro.
Maya, aniga ma
War codka cawd ma heeseen ilil kiribe ilil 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 kista sirista qaata markii codkii soo furmay.
Daahiro, dhiiqa lugaha ii gelin.
Codkay jaajireelana gabdhaha hadday qurxiyaan.
Daahiro, imtixaan lugaha ii gelin, imtixaan lagugu ridi waaye.
Waa yartaa, stress buu ku qabanayo ilmahayga abood waa runoo kuu sheegaa beriga. Maantana TikTokgayga waxaa u dambeyso fiideo farta qaniina isdhahay. Kaasaa u dambeeyo, kaasna February oo ahaay. Februaryna aabbahay wuu xirnay. Ilmahayga aabbahooda markaa caawinaad ka dalbaday, wuxuu dhahay aabe aabahe ah ya miro geed saaran miro dhulka yaal looma daadiyo oo dhahay. Runtaan ii sheegaani arooska xalay toole oo gurigiisa igaaga dhex tagay yaa waa qabsaday, waa iska aamusay, waa sugay, waa sugay, waa sugay, waa sugay, waa sugay, waa sugay, waa sugay. Eedada Safiya wuu ka raali kamaa gabartooda guri doonee tagto iyo meelaan munaasab ahayn. Ma ogolo eedaday. Weliba gabar kasta waxaa kaaga digaa nin oo reerkaaga ay kugu ogeen gurigiisa isku tegin. Haddii tagtidna wixii kasoo heshid waxba iga siinin, wixii kasoo heshid waxba iga siinin. Yaa dadka ugaarsooya iga soo gaar farxii ka weeree cawada ka dhacday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nafaa naf fule waay, walaa bilahi naf fule waay. Sheekeynay cilaanaa saarta wax kastaa suubiye xalay toole. Yaa waan iiga sheekeynay xalay toole gurigo igaaga dhex tagay nin gabar dhan oo la siiyey inay aroos timaado reerkaas naawar gidiri waayo. Luule sheega beriga waxaan dhahay ilmeyga aabahooda waa ii dhaartaa, reerkaas iyada arooska qabaan waa ii dhaartaanaa dhahay. Waa ka shakiyaa dhahay. Marka luuleeyay luule waa ka shakiyaa dhahay, si niyadan niyad ahaana luule ugu sheekeynay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Aada u xanaaqa xali toolo nin dhan oo guriga ka dhex tagay waan ka filanaynin oo idhaha weliba ilmaha askari soo gadaa.
Misoo ii soo qoroo dhahay telefoonku wadansaday, yaa gurigiisa inaad taga ma jecleen, yaa waa joogay. Ninka bidaarta maantana dhahay Kboy shalay toole wadadka laafkeyga soo qabsanaya oo kamid ahay. Nin dhanoo ku dhahay ice cream soo gadaa, yaa ice cream soo gadaa, nin dhanoo ku dhahay oo weliba aad tiri dharkayo kaa urina, cuntadana kaa karinaya, guriga intuu kaaga tago telefoonka doo xirto, adoo aroos aadi rabtid, yaa maxaa samey lahayd? Oo messagena kuu soo qoro oo ku dhaho emergency aa galay, accident aa galay, maxaa dareemi lahayd? Ilaahay baa markhaatiga saasoo ii soo qoratay. Gabadhana waxaa ahay aniga gacanta laga saaray in aroos timaado. Arooska xalay tool aan tegi lahay iyo dadkaa caawin rabay dhammaantoodiba, yaa wixii igu qoslaayo Ilaaha kugu deeyay, aakhiran Ilaahay miikaa tusiyo. Habargidiraan arooskaas iska leh. Yaa sheekaa la soo qoriyay, waxaa la soo qoray "Police on the way." Waa ka kaca, waa ka kacay. Police on the way. Boolice ma ka bixi kari, baama sheegaye. Ay report gareynina le, please sugiya, ay report gareynina. Wallaahi bilaahi, xalay tool guriga iga dhextay, telefoonku wuu xirtay, booliska taa waa tusinaya, telefoonku wuu xirtay. Qof dhan oo ku dhahay ilmaha ice cream soo gadaa, oo ku dhahay suugo dhibka saaranaa kaa dejinaya tiri, yaa oo intuu baxay oo ku dhahay ka waran accident yaa galay isbitaalkana telefoon mali ogolo. How did you believe it? Alxamdulilah, sidee u rumaysan lahayd? Alxamdulilah, baa ma waalni, balse qofkii igu dhahay aniga waa yartaa stress ku qabanayo ilmahayga abood waa runoo kuu sheegaa beriga. Maantana TikTokgayga waxaa u dambeysa video afarta qaniina is dhahay. Kaasaa u dambeeyo, kaasna February oo ahaay. Februaryna aabbahay wuu xirnaay. Ilmahayga aabbahooda markaa caawinaad ka dalbaday, wuxuu dhahay aabe aabahe ah, ya miro geed saaran miro dhulka yaal looma daadiyo, oo i dhahay. Runtaan ii sheegaani, arooska xalay toole oo gurigiisa igaaga dhex tagay, yaa waa qabsaday, waa iska aamusay, waa sug, waa sug, waa sug, waa sug, waa sug, waa sug, waa sug. Eedada Safiya Abuukar raali kamaa gabartooda guri doonee tagto iyo meela munaasab ahayn. Ma ogolo eedaday. Weliba gabar kasta waxaa kaaga digaa nin oo reerkaaga ay kugu ogeen gurigiisa isku tegin. Haddii tagtidna wixii kasoo heshid waxba iga siinin, wixii kasoo heshid waxba iga siinin. Yaa dadka ugaarsuwaya iga soo gaar farxii kawayareega cawada ka dhacday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nafaa naf fule waay, walaa bilahi naf fule waay, wallaahi waa runa. Ha wallahi Safiyo, Safiyo Cumaray, Safiya haddii aad tahay Safiyadii aniga kuma ogiyo, isoo qabo hay'ada kusoo qaban.
Ilma adeer, ilma adeerayaal.
Waxaa ugu qoran Cali ugu qoran.
Ilma adeerayaal u soo kala cadeeya.
Caliyow, laba adeeg gacmaha ku jiraan inaa maanta TikTok saan kugu fadhiyo sidaad xalay u tiri accidentiaan galay.
Maxaa ugu qoran ninka? Ii sheeg, Cali miyaa ugu qoran?
Cali Abuukar Busuri ugu qoran.
Walaalay, aan indhihii baaban si fiican caawa wax ugu arkayn, commentigaba si fiican u arkayo.
Cali 250 ku dhawaad oo follow haystaa.
Walaahi.
Meeshii follow to follow maa gelisin, meeshaasaa kusoo arkay aniga.
Sukee aan fiiriye. Caliyow, Caliyow, bal isoo qor, bal ani isoo qabso Caliyow bal.
Caliyow, hal gabar adduunka ku joogtee, hal gabar adduunyada ku joogtee, dumarka daacad u noqo, dabin ha u maleegin.
Haddaba naagtaysa.
Yaa gabadha meesha saaran hee.
Fartuun. Horta Cali, aad miis qabtaa mise waa kala tagteen?
That's not your business. Waa sida anigu tiri gabar Habar Gidir ah oo wash machine ujeedaa dharkeedaa ku dhaqanaya, iyada ii amartay. Waa hadalkay igu tiri maalinku telefoonkeeda kasoo wactamay.
Asigana kamuusan jawaabin. Ku raaxayso, waxaan ku dhaho ma aqaani. Qoree Soomaali waxay u tiri: fartaada xumaatay, filiq filiq ma kaaga dhammaato.
Maya Cali, odagaaga hadduu ahaa ilmahaaga aabahood waaye, wax kastoo yahaaba gabadhaada aabaheed waaye.
Live-ka soo qabsada.
Xumaan iyo samaanba soo qabso Cali oo inaad yaro gabadhaan ha seexato haddaa qof